Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Ingiriiska oo ku hanjabtay in la dhaqan gelinayo heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Garab istaag weyn oo mar kale qaranka u muujinaysa dowladda Ingiriiska iyo hal qorsho ay ku tilmaantay xilligan qaranku inuu ku saxsan yahay guulaha laga gaaray kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa iyo tillaabooyinka degdega ay sheegeen xilligan in la qaadayo. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabooyin hor leh, xaalad adag oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta beesha Abgaal oo tilmaamay xilligan madaxweynuhu inuu ku fashilmay talada wadanka. Haddaba sabab la yaab leh banaanka keeneen iyo shirarka ka socda magaalada Muqdisho waxyaabaha looga hadlayo, xog cusub oo kasoo korortay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda UK ayaa waxay ku hanjabtay mar kale in la dhaqan gelinayo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo 1-dii bisha koowaad 2024 ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxaana dowladda UK ay sheegtay in qaranka Somaliland ay ku saxsanayeen qaadida tilaabo walba oo ku hadda dhaqangelinta heshiiskan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in laga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo ay muhiim tahay xilligan in diiradda la saaro ku guulaysiga qodobada u baahan xilligan in laga shaqeeyo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka muddooyinka lasoo dhaafay dhinacyadan ay dabada ka riixayeen ee qusay arrinta heshiiskooda ayaana ah mid si weyn isha loogu hayay, iyadoo dowladda Ingiriiska ay tilmaantay in Somaliland heshiisyada la xiriira arrimaha maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale siyaasadaba in ay la geli karto wadamada deriska la, Itoobiyana ay tahay wadanka ugu dhow ee markaan heshiisyo noocan oo kale ay la geli lahayd. Waxay sheegtay dowladda UK inaysan xilligan wax dhibaato ah ka taagnayn in arrimaha ganacsiga la isdhaafsado, sidoo kalena markaasi siyaasad ahaan labada dhinac ay isfahmaan, maadaama loo baahan yahay daris wanaag iyo sidoo kale wada shaqayn inay dhex mari karto dhinacyada deriska. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada maalmihii lasoo dhaafay markaasi dowladda Ingiriiska ay bixinaysa ayaana ah kuwa aad u qoto dheer, iyadoo baaritaano horle lagu sameeya sidoo kale isxulafaysiga wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana dowladda Ingiriiska ay tilmaantay tillaabo walba oo dhanka Somaliland loo qaaday inay noqon doonto mid sharci darra ah, heshiiska labadan dhinac dhex marana uu noqon doono mid sidaan markaa ku dhaqangeli doona, Somalilandna aqoonsi ay heli doonto, sidoo kalena ay qaadi doonto tillaabo walba oo markaasi dhibaato amni darro ah soo siyaadinayn iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed, loona baahan yahay in faraha lagala baxo danaha masiirga ee u yaalla wadamada qaar iyo sidoo kale guulaha istaraatiijiga ay gaarayaan, maadaama Somaliland dhulkeeda loo arka markaan inuu yahay mid khayraad fara badan uu ku duugan yahay, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto iyadoo la qaadayo wadada ugu saxsan, sidoo kalena fursadaha ugu muhiimsan ay banaanka yaaleen. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan arrinta ay ku bixinayaan ayaana dowladda Ingiriiska ku tilmaantay inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan dhinacyada qaarkood u horsadi karta haddii ay ka waantoobi waayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo diiradda la saarayo muddooyinka lasoo dhaafana soona noqonayay. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in heshiiska isfahan ee wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid muhiima oo markaasi waxtar u leh arrimaha ganacsiga iyo ammaanka mandaqada gobolka Geeska Afrika, aysan ahayn xilligan in markaasi laga abuuro xaalado kala duwan kuwaasi oo horseedi kara qalalaaso iyo dhibaatooyin kale. Xildhibaanada markaasi ka tirsan baarlamaanka UK waxay aaminsan yihiin xilligan in Somaliland tillaabada ay ku dhaqaaqday ay ku habbooneed mar hore inay la timaado, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo la xirinayay, intooda ugu badanna guulo istaraatiijiya laga gaari doono, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay noqonayaan kuwa saameyn ah wanaagsanan ay horseedi karta, islamarkaana loo baahan yahay qorshaha dadaalada socda inuu noqon karo mid carqalad weyn iyo sidoo kale saameyn ah wanaagsanan ay kala kulmi karaan dhinacyadan. Qaadida tillaabooyinka markaasi dardargelinta la siinayo iyo qorshaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa mid sidoo kale isfahanka dhinacyadan uu ku dhisan yahay, iyadoo qorshaha dadaalada dabada laga riixayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan ay tahay mid horseedi karta in markaasi xaaladda mandaqada gobolka Geeska Afrika ay noqon doonta ammaankeeda iyo ganacsigeeda mid uu ku dhisan yahay, Somalilandna ay qaaday markaasi qorshihii ugu saxsanaa oo guulo istaraatiiji ay kaga gaari lahayd arrimaha wadahadaladeeda. Xildhibaanada sidoo kale waxa ay sheegeen in heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya ay isku dhaafsadeen masaaliixdooda u dhigaya in Somaliland markaasi 20 kilomitir dhulka markaasi gaaraya oo xeebteeda ah kuna Aagga Lughaya iyo Saylac ay Etoobiya siiso, halka dowladda Itoobiyana ay noqon doonto dalkii koowaad ee ka tirsan markaasi xubnaha Qaramada Midoobay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigeeda Hargeysa. Dowladda UK waxay sidoo kale ku doodaysaa tillaabo walba oo markaasi ay qaadi doonaan dhinacyadan inay noqon doonto mid markaasi ku dhisan arrimaha markaasi ahmiyadda gaarka la siinayo masaaliixda labada dal iyo sidoo kale markaasi xeerarka kala duwan ee heshiiskan uu dhigayo, ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi wax weyn oo dhibaato aysan ku sugnayn. Inta ugu badana dhinacyadan ay gaari karaan guulahooda iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee ku dhisan xilligan dadaalada lagu bixinayo arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dowladda Etoobiya ay doonaysa markan inay ku guulaysato ganacsi ahaan, Somaliland aqoonsi dhab ay hesho. Waxaa sidoo kale UK ay sheegtay in Etoobiya oo markaasi Qaramada Midoobay ay ka tirsan in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay sido uu noqon doono mid markaasi taariikhiya, wadamo badanna ay ku daysan doonaan. Xildhibaanadan oo sidoo kale ka hadlay fadhiga golahooda aqalka odayaasha Ingiriiska ana la lahaa, waxa uu tilmaamay in dowladda Etoobiya oo ah markaasi dal aan bad lahayn ay markaasi cilaaqada ganacsi ay la galeen Somaliland uu yahay tilaabo hore loo qaaday oo markaasi kaalin muhiima ka qaadanaysa isbedelka mandaqada Geeska Afrika ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, istaraatiijiyadooduna ay noqon doonto mid markaa lagu guulaysan doono, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara ugu guulaystaanba ay tahay mid muhiimad weyn u leh, inta ugu badanna ay si wadajira kaga shaqaynayaan xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaana tilmaamay xilligan si weyn in arrintooda ay diiradda ugu saarayaan ka shaqaynta masaaliixda danaha gobolka iyo sidoo kale qaadidda markaasi qorshaha dadaalada aqoonsiga Somaliland ay doonayaan dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Waxaa sidoo kale xildhibaankan uu sheegay in heshiiskan isfahan uu sidoo kale markaasi tarayo dabayaaqada aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qaadidda qorshaha loo baahan yahay in qadiyadda wadankan lagu guulaysto, maadaama dowladda Ingiriiska ay qayb ka tahay wadamada sida weyn ugu ololaya arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayna sheegeen in xilli walba ay diyaariyeen qaadidda qorshahan iyo sidoo kale ku guulaysigiisa. Si kastaba hatee, go-aanka ka soo baxay golaha markaasi aqalka sare ee dalka Ingiriiska ee qusaya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli gobollo badan oo ka mida markaasi cariga UK looga codeeyey arrimaha Somaliland iyo madax banaanideeda, waxaana ka ugu dambeeya gobolka Merseyside magaaladiisa Liverpool, kaasi oo golayaasha deegaanka ay Somaliland aqoonsadeen, islamarkaana ay tilmaameen in dadaalada ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bixinaysa danaha qadiyadda madax banaanideeda ay yihiin kuwa markaasi hore loo soo socodsiinaya, islamarkaana gura wax ku ola ay dhinacyadan ka gaari doonaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay subscribe saaro, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, matalaad ahana kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa mar kale afka furtay isagoo dagaalka siyaasadeed ugu xooganaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qodobo fara badan oo taabanaya arrimaha dagaalka ka dhanka Shabaab, dhismaha ciidamada qalabka sida, doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale markaasi dadaalada siyaasadeed ee dalka ka socda ee doorashada guud lagu bixinayo. Wuxuuna tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimid qorshe markaasi dhibaato weyn dalka u horseedi kara, isagoo madaxda maamul goboleedyada kula taliyey in wax doorasho aysan qaban, islamarkaana danaha dowladda federaalka Soomaaliya keliya inay fuliyaan ay kuraasta ugu sii fadhiyaan, taasina ay tahay sharci darro weyn iyo sidoo kale xaalad qalalaase iyo hubantilaan dalka gelinaysa, loona baahan yahay in lala yimaado arrin middaa ka bedelan, taasi oo lagu cadaynayo mowqifka dalkuu leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu tilmaamay dhammaanba danaha qaranka in laga gaabiyo, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasad ahaan ku fashilantay tillaabooyinka ay qaadi lahayd, loona baahan yahay markaan in qorshe cad lala yimaado, kaasi oo diiradda lagu saarayo bixinta dadaalada markaan dalka wax loogu qabanayo, isagoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ku tilmaamay dana gaara inay dabada ka reexayaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Shabaab, wuxuuna tilmaamay Soomaaliya khatar weyn oo dhanka amniga markaan inay ku sugan tahay, dagaalka kooxaha lagula jiray ee markaasi dalka looga saarayana intiisa ugu badan xilligan uu fadhiid noqday, isagoo tilmaamay Shabaab inay markaasi ka shaqaynayaan qorshe halis ay doonayaan inay dalka dhibaatooyin waaweyn oo amni darre ay kaga geystaan, taasina ay u muuqatay inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyin hor leh xilliganba horsadi karta, loona baahanya in lala yimaado qorshe cad oo markaasi wax looga qabanaya arrintan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrin halisa, taasi oo aan horey loo soogeyn, oo ku aadan in isbedel weyn lagu sameynayo ciidamada qalabka sida dhexdooda, islamarkaana uu sheegay ciidamada.
In la kala dilayo asagoo markaasi dana gaara loo adeegsanayo ciidamada qaarkood. Dowladuna arrintan haddii ay kusii socotay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyin horle ay ka dhalan karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay markaasi dalku inuu badbaado helo, lagana shaqeeyo tillaabo walba oo loo qaadayo dhanka xasiloonida iyo sidoo kale markaasi samaynta isbeddel cusub oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.